أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Caawa aad baa idiin salaamaya dhammaan asxaabtayda Facebooka ku xidhan meel kastaba. Waxaynu ka hadlaynaa barnaamijka bogga Facebooka idiin soo geliyey oo baryahanba la hadal hayay, haydii ka socotay Facebooka oo sharafta, yani sharaf badan lagu ciyaaray, hablo fara badan been laga sameeyey, rag badan isqabsadeen, isdileen. Barabna caawa inaan soo afjarno insha Allahu tacaala. Haddaba waxaa adduunka yaab leh marka dadka la isku diro ama qof magacii inta la qaato sawir lagu furto oo qofkii la ceebeeyo, qofkiina la ceebeeyeyna isagu waa dee qof la ceebeeyey. Markasta wuxuu doonayaa qofkii ceebeeyey inuu ceebtiis ka rogo isagoo weliba hubsan, laakiin mushkilad maha, way dhacdaa. Marka waxaan doonayaa maanta insha Allahu tacaala arrintaas oo lagu soo ceebeeyey Injineer Amiir oo wada garanaysa inuu arrimaha bulshada ka hadla, ama dee dad ay wada sheekeysanaya, ama dad ay dee ku kaftamayaan oo kaftanka lagu yaqaano, aan anigu hore u arag isagoo hablacaaya runtii Injineer Amiir. Arrintaasaan doona caawa inaan soo afjarna insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryay inankii arrintaas sameeyey caawa uu daawanaya Facebooka uu igula jiraayay inuu arrintan caawa si qurux badan. Qabiil baa lasoo hadal qaaday, Garxajis baa la caayay, Sacad Muusaa la caayay, waa la isku dhammaaday, Habar Jeclaa la caayay. Yacni waxaynu noqonay dad dadkii oo dhan ugu sheekaysanayaan waxyaabo bilaa macna aan waxba laga faa'iideyna. Arrimaha bulshada iminka isu bedeshay ama qaaradaha la iska daawaday Facebooka isu bedeleen. Haddaba rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Alfitna ashadda min alqatl." Qofka fitnada sameeya inuu qof dilay ka xun. Yani qofka fitnada sameeya aduu qofkii dilaa fiican, laakiin fitnadu waa ta ugu xun adduunka. Arrimahaas oo dhan baynu ka hadlaynaa. Kolle waa share garayseen, dad badan baa Kaltuun sawirkeeda meel kasta ka daawateen, waa geliseen. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabarh Soomaaliyeed, waa gabar ilmaadir anaku nahay amaal ahaan oo meel kasoo wada jeedno. In badan la ceebeeyey meelo badan, yani ceebteeda yani waxaan ka yaabay inan Soomaaliyeed qofka ceebeeya muxuu ka faa'iidaya? Waa su-aal. Shaydaanku wuu iska jira. Qofka hadduu mar qaato way dhacdaa. Shaydaanku mar dadka qaar wuu qaataa, wuu duufsan karaa shaydaanku, laakiin qofku markuu qaladkiisa kasoo noqdo, yirahdo "Amaaley, waxaasaa dhacay," qofku qaladkiisa sheego, waxa fiican. Qofka ugu wanaagsan waa qofka isagu qaladkiisa qirta, waa qof fadiila. Wuxuu ku yahay caynkaaga waa qof quwad leh. Quwad waxa weeyaan qofku markuu dembi galo uu dembigiisii qirto, uu yirahdo "Waa dembi baan galay, inantaa waan caayay, waan ku gafay, ha layga raali ahaado." Inan baa soo wacay maanta anigoo yaaban, wuxuu igu amaalkaysaay waxaana ninkii Amiir, Injineer Amiir, sawirkiisa qaatay oo ku caayay Kaltuun. Waxaan ku uri "Maxaad ku hadlaysaa?" Wuxuu waa caynkaas oo magaciisaan qaato, Facebookiisa sawirkiisa intaan qaatan Injineer Amiir ku galay baan caayay. Arrintana waa arrin dheer oo ka timi magaalada Hargeysa, in badan la socotay. Markaa sababtii uu arrintan u dhacday baan waraystay. Caawana Facebooka wuu igula jiraa. Inankaa magaciisa waxaa la dhahdaa Cabdul, maxay tahay, Cabdilqaadir Caydiid baa la dhahdaa. Waa inan Soomaaliyeed isna. Waxaan doonaya caawa inuu Facebooka soo galo, weliba aan soo qabto. Wuxuu soo qabo su codkiisa aan u maqashaan. Marka insha Allahu tacala waxaan isku daya inuu ii soo qoro maadaama Facebooka igula jiro, soo qabaamaale. Dhanka kale waxay igula jirta Kaltuun oo khadka telefoon ku jirta, Kaltuun Cabdilaahi oo wada garanaysa dhammaantiinba, wariye Soomaaliyeed oo in badan heese badanna soo saarta, dhegaysateen. Waana gabadh, gabadh cay ma leh. Kii caayana isagunba ku khasaaray, kii caayeyna uu ku khasaaray. Laakiin qofku markuu ihahdo waan istaba qabanayaa dhibaatadii dhacday, waxaan rabaa amaana inaan idhaahdo khalaas, yani way dhacday, laakiin qof dhan baa magaciisa ceebaan. Iminka Injineer Amiir waa la ceebeeyey, intaasoo qofa usoo fadhiistay Facebook, waa la caytamay. Qofka markaad wax ku dulmiga waa cajiib moogta. Markaad qofka wax ku aad qabanaysid ama aad qofka caayaysid, waxa fiican qofka ceebta inuu horta qofkii hubsado. Hubsini waa cajiib, laakiin haddaad qofka use falabood noqotid oo iska cayd, waa dhibaato. Marka Kaltuun horta kuma oran Kaltuun waad qaldan tahay, waayo iyadu wixii saasun baa arag, laakiin waxaa fiican inay hubsato. Kaltuunna waa nagula jirtaa, way sheegi doontaa. Laakiin fitnada oo dhan qofka sameeyey baan caawa rabaa inuu afkiisa ka hadlo, uu yidhahdo "Amaale, waxaasaa dhacay." Waanan hubaa inuu caawa ku jira. Cabdiqaadir waa ka is watching us, qacantuu taagtay. Ilahay ugu astur caawa saa loo soo qabto wax. Kaltuun ba kale tusi doonta. Kaltuunay, aad baan kuusoo dhaweynaya. Dee inaad igumaba jiro, qacantii buu taagtay, andana ma garanay waxaan. Ya Allah ya kariim. Bal Cabdiqaadir oo igu soo celi, waa laigu soo celi insha Allah, igu soo celi. Qacantaasaa loo waxaan qacanta taagtaagtay anu sheekadan aqaanaa, inkastaan dee codkiisa inoo duubayan, dee inoo haya mar kastaba, inkastuu fiyu haya. Intaan waxaan saxaya insha Allahu tacala. Halkan waxaa ku jirta Kaltuun. Kaltuun, aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo, Kaltuun Cabdilaahi.
Mahadsan tahay Amaali, anna aad iyo aad baan kuu salaamaya 100%, adiga iyo mataqaanaa Kaltuun inanta iyo mataqaanaa ibtirada la horinayo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, yani waxyaaba caynkaas oo kale in lasoo afjiro, la joojiyo.
Waa run, sax.
Amaaley, laakiinse mataqaanaa horta ma ihi qof si fudud dadka mataqaanaa Amaaley u ataaga ama usoo mataqaanaa abaara, ma ihi anigu.
Waay.
Arrintan, Amaali, in fara badan bay soo socotay oo ay soo noqnoqonaysay.
Waay.
Waxayna kusoo noqnoqonaysay runtii oo ah taqaanaa in fara badan, fara badan, fara badan magacooda uu kusoo dhacay. Waa inamada aan ambaaran ka hadlayay.
Waa arrin.
Hadday doonaysa cadaymo, yani YouTube-kay ka buuxaan iyagoo caytamayo, say doonaan u hadlaya.
Wallahi caawa dhibaatada haysta inankii baaba soo qaban kara lahaa uu ku jira Cabdiqaadir. Wuxuu yihi soo qabuu leeyahy, laakiin dee qacantii buu taagtay. Maxaa talaa? Ya Allah, waxaan la isqabtaan miyaan aqaanaan ku fiicanayba. Haye, wad.
Marka Amaalay, mataqaanaa.
Amaal soo qabuu leeyahay Cabdiqaadir, wuu ku jiraa. Reply baana qoray. Haye, de waan soo qabtaa, kan qabtaa, soo qaba. Haye Kaltuuna, maxaa sameeya? Ma like maxaan kule qofkii soo qaba maxaa la taabtaa?
Walaal, meesha kama isaga magaciisa gacanta ku duldhufo, dabeetana waxaa kusoo baxaysa kamaradii blog iyo waxyaabo kale. Markaa wax taabataa kamarada invited.
Ma taaban because iguma jiro horta saaxiib kuma nin Facebook, laakin de I don't know. Haye, wad.
Maya, haddaa fahaysa ku timi, haddii kale labadaba kusoo baxaya.
Ima soo baxaya hadda. Waa ka Cabdiqaadirna uu ku jiraa. Caawa in badan buu doonaya inuu uu cabanaya inankaas. Wuxuu yihi caawa waxaan doonayaa inaan arrintan iska soo afjaro, inkastoo Cabdiqaadir codkaagii aan duubo, yani keedaan u haystay, haddaan soo qaban kari waaye in case ma ogta Kaltuunay.
Ha.
Marka Cabdiqaadir, bal adigu dee adaa arkaysa la isoo qabanan, waan garan lahay wallahi sa la isoo qabto wax, laakiin mushkilad maaha. Waxba maaha. Cabdiqaadir, codkaagan yar baa yaro duubay because waxaad doonaysaa caawa inaad qof waxaad tahay mu'min ah. Qofka mu'minka waa qofka dhibaatadiisa qirta, ma ogtahay? Markuu qirto, yani qofkii dhibaatada ku sameeyey inanka imka engineer Eliya, maxay tahay, Amiir, engineer Amiir wuu ku qaldamay. Adiguna Kaltuunay adoo hubsan qofkii soo dhigay Facebooka baad kula dhacday engineer Amiir. Xaqiiqdii qofka wax soo dhigayna waad garanaysaa, waa Cabdiqaadir baa ku qornaa Caydiid oo laga qaatay. Dhibaatada samaysana wuu ka sheekeeyey, wuxuu wax badan baa soo maray, qiso cajiiba weyn qisadan. Marka caawa waxaan jeclaan lahaa dee saan usoo qabto. Anigu waan waxaan qabashada TV baad iga barateena, soo qabasho maba garanayo, laakiin waan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Codkiisa idin dhegeysanay haddaba yara aamusa insha Allahu tacaala. Aad baana kugu mahad celinaya Cabdiqaadir, waad ku jirtaa, waad u baahan tahay maanta wejigaaga la arko ood adigu afkaaga ku ciilbaxdid ood Kaltuun ku raaligelisid, aad ku raaligelisid. Maxaa tahay injineer Amiir qisada inuu ka sheekeeyo, qisada ku kaliftay injineer Amiir muxuu sawirkiisa usoo qaatay? Ina waa bini aadam, horkuu Ilahay inuu ka baqaa fiican bini aadamku mar kastaba. Maaha inaad qof sawirkiisa aad ku adeegsatid oo ducfi kugu noqoto, laakiin qofka ducfigaas waa qofkan daro ka tooba keena, yidhahdo waan qaldamay, qofkaas waa fiican, waa qof fiican. Dad waxaa jira intay qaladka sameeya aanan qaladkooda qiran, laakiin inankan Cabdiqaadir markuu isagu waxaan sameeyey uu qirtay, waa qof inaan aad u ha uu ka tooba keen, waa run. Waxa weeye marka inankan anigu inankan Kaltuuna naaqus codka waxaan ku tilmaamayaa Cabdiqaadir waa inan geesiya. Wuxuu yihi tolkii baan isku diray madaxi. Kaltuuna naaqus waa waxaan isku diray buu yihi, Habar Jeclo iyo Garxajis baa madaxa isu geliyey. Qiso cajiibaana qisadan ka dambaysay buu yihi. Buugu soo saaray Xirsi baa lagu caayay marwada Somaliland. Marka halkiiba aniga sheekada laga soo asaasay. Marka waxa arrimaha bulshada ayaa ugu caansan Facebooka, waxaa Kaltuun iyo Amiir iyo dhowr qof. Marka Amiir iyo Kaltuun aan madaxa isu gelino. Kaltuun baa markaa la adeegsaday, inantii Kaltuun oo inana la adeegsaday. Yani waan ka yaabay inantaa maxaa loo adeegsaday. Dulmiga horta qofka dulmi lagu sameeya isagunba hadhow nihaayadda qofkaas waa isagaa wingareeya. Marka inankii baa idiin duubaya codkiisa, inkastuu meesha igula jiro soo qaban leeyahay, laakiin dee qabashadii noqotay mucjiso. Waan waxaan lay qabta adduunkaan ugu nacay, lakin la dhegeysta idinku aamusan, billahi calaykum.
Haye.
Maasha Allah. Haddaba intaan barnaamijka gelin baan rabaa inaan si fiican wax usii dhisno. Horta magacaagaad ii sheegaysaa, waxaad u duubtay cajalada, waxa kuu kalifay, waxaad magaca Amiir u qaadatay, intaasoo maad iga sheekay.
Lama hadal weli.
Mahadsan, khayr Allah ku siiye.
Horta waa magacayga, waa ka meesha ku qoran, Cabdiqaadir Caydiid.
Cabdiqaadir Caydid, sax walaalo, waan arkaa magacaaga Cabdiqaadir Caydid, sax.
Waa ka caaga ku qoran.
Waaya.
Marka hore qof weyn inaa la hubsadaa wax fiican maqraas.
Waa run.
Inaan taa Kaltuuno la xumi hubso, waxaan sawirka anaa soo dhigay oo Cabdiqaadir baa ku qoran, inaad aragto mooyaane.
Waan arkay sawirkaagana Cabdiqaadir ku qoran yahay, haa, sax.
Ma waa arki kara qofka soo dhigayna, qofka soo dhigay somaa meel qofka hadduu xaqiiyo wax qoro.
Haa, wuu garan amba waan arkay magacaaga kusoo baxay qofka soo dhiga Amiir wuu qaato, aduu ku caayo, uu inantuu difaacayay. Marka adiga Cabdiqaadir maxaa kuu kalifay inaad waxaa samaysay ya?
Aduu maantaad garatay duuntabada islahayd Amiir wax ma cayo, saakaad garatay sooma?
Anigu waan ogaa de may beri horaan ogaa, isagoo weligay caayo dumar ma arag. Horta anigu xaqiiqda marka runta Ilaahay aan ka cabsoodinay waa aakhira la iscadaabaya, moogto biniaadam waxba iga qaadi maayo, Ilaahay baa tiisa ii darane. Anigu dumar inuu weligay dumar ma caayo, isagoo dumar caayo weligay ma arag.
Mawla wallahi na horta kuu soo sheegeen, wana kusoo qaraacay, waxaan imtixaanka jaamacadda Ingiriisaad ku dhici. Marka anugu aakhiradeena waan u baqay ku dheemanay.
Allah yacisak walaal. Horta waa wax sharaf weeye qofku markuu qirto dembigiisa, ka qirtaa aad u fiican. Hadduu xitaa kii kale aad ku samaysay dembiga ku saamixi waayo, adiga dembidaadi waa Ilaahay subxaana watacaala uu kaa qaaday xanuunkii ku hayay iyo dhibtii aad qabatay, ma garatay?
Sirtana walaa meesha laga soo aasaasay walaa waa Hargeysa walaa, waan kuu sheegay runta, waa Hargeysa.
Hargeysa laga soo asaasay, waaya.
Laga soo aasaasay.
Nacam.
Waxaad oge marka waxaad ogeed buuggi maanta dhugeed Xirsi qoray.
Waaya.
Waad ogey Soomaaliya.
Waan anigu Soomaaliga saa uma akhriyo Soomaaliga, markaa waan maqlay buug inuu soo saaray Xirsi, haa, si fiican. Si fiican. Muxuu ka qoray markaa?
Waa kii ka qoray madaxweynaha, madaxweyne Siraayu caayay iyo xaaskiisu caayay.
Allahu akbar, waaya.
Waa kii yidhi naagta marwada madaxweyne Siraayo maamulaysa waddanka isagu mu maamuleyn 7dii sano.
Waan gartay.
Marka walaa waxaa la doonayay laisku dhufto Habar Jecel iyo Habar Yoonis, laisku dhufto la doonayay magaras walaa.
Waaya.
Marka waxaa Hargeysa laga soo babalay, waxaa la yidhi labada qofee amba afarta qof ugu caansan Facebooka kasoo jeeda labada beelood Ha laisku diro.
Haye. Waaya.
Walaal, Garxajisna wala inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay yihiin Soomaali weyn.
Waaya.
Qofkuna wuxuu doonu aaminsanaan karaa, waa shaksiyaanba, waa qofku wuxuu doonu
Kaltuunkan insha aamus, Kaltuun waa please dee, haye.
Sax, waa run.
Maha aniga walaal.
Adiga maawa, Kaltuunta kale.
Arrintaas lagu eedeeyey. Marka waxaa la yidhi waxaa laisku horkeenayaa Injineer Amiir iyo baankii Kaltuun magaras.
Waaya.
Sheekada waa taa aad aad u xumaatay. Maanta waxaa dhacday inay isbalasadeen Mawlid, mataqaanta wala inanka Garxajis.
Inanka Mawlid waan aqaana, warqad baan u qoray, muu soo jawaabin weli. Nacam, waan aqaana Mawlid.
Inankaa Garxajis iyo waxaa isbalansaday iyo baalkii ninkaa Mubaarak.
Waaya.
Sheekadu markii meel marayso arkin midiya lasku qaatay sheega, ninkana waa aabo Soomaaliyeed oo laba caruur u dhalay oo aabana dagaal ma geli karo, magara.
Keeba laba aba caruura dhalay?
Amiir.
Amiir, sax, waan ogahay.
Ha, markaan uu sida u fikriyo aqligayga walaa magaras.
Waaya, caqligaaga markaa isticmaashid, marka caqligaaga muxuu keenay inaad isticmaashid?
Inaan waxaan sheekada meesha kasoo bilaamato sheego oo waxaanaan qirto oo la idhaho saamaxnaakum, Kaltuun ku dhaha saamaxnaakum iyadoo.
Okay, Kaltuun, maxaa keenay buugga Xirsi qoray iyo Garxajis baa madaxa la isku gelinaya, Habar Jeclo? Maxaa Kaltuun soo dhexgeliyey? Inantaa Kaltuunna waa iyadu, waa inaan idinku haddaad rag is ereynaysaan ama dee wax abaabulaysaan ama wax samaynaysaan, Kaltuun maasha maxaa keenay?
Waan
Ya.
Arrinta waa liisoo dhiiban marka magaras, waa iska dhayar arrintan. Waxaa la yidhi Kaltuun waa naag Garxajis oo Facebook ka caana, hadda labadaba is hor keeno iyadaa wax abaabuli karta, marka dagaal baa sababay magaras.
Arrintaa marka, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wallahi meel xun baynu maraynaa. Okay, marka Kaltuun baad soo qaaday sawirkeeda, waxaasaad samaysay marka.
Marka meelaan waa qarta waxayga.
Waad qaratay. Okay, engineer, okay.
Wanaa ku sheeg walaal.
Waad Waan ogahay inaad reeda soo garaacday, waanad ku mahadsan tahay.
Kuma soo qorana digna.
Marka adigu waxaad tahay Somaliland baa tahay, soo maha inaadeer? Yaad ka tahay reer Somaliland?
Haa wala, Somaliland, haa, Somaliland.
Yaad ka tahay inaadeer macaano?
Habar wala.
Habar Awal baad ka tahay, sax, maasha Allah. Waxba ma qabiilka waa la isku bartaa, wajacalna baynakum qubu in la isbarto weeyaan. Aadna Sacad Muusaatay. Marka waxaad doonaysaa inaad Garxajisa Habar Jecla iska hor keeno, maadaama buuggaa la qoro, Xirsi qoray, uu marwadii madaxweynaha ka hadlay.
Haa, labadaas la
Waa been kulaa wallah, waxaan jeclaan lahaa inuu soo fadhiistay inankaas.
Aad baan sheekada si fiican, marka sheekada si fiican baan u fahmay. Okay, adigu waad qaratay, marka waxaad jeclaatay inaad dadkii raali gelisid, Kaltuuna raali gelisid, Injineer Amiirna raali gelisid, inamadii kalena kulligood is wada raali gelisaan oo heshiisaan oo sheekada halka lagu ilaawo.
Haa, sabab wala maanta waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo camal ka dhigaya magarasa ka yara gari kombo Jarmalka jooga meelo martay.
Anigu wallahi waxaa kulli ma aqaano. Anigu Ilaahay marka laga boqo, Injineer Amiir baan si fiican u aqaana iyo Elias Burco baan si fiican u aqaana. Waxaan ku bartayna waxa waaye dee markaan furaba Facebook way igula saaxiibi, nimadaa kalena waan arkaa iyagoo soo gelgelaya. Qabiil ma aqaano, waxay yihiin ma aqaano, laakiin anigu inay dadkaas dee is eryanayaan bulshada iska.
Anadi Soomaalida walaa waxay iska jecel yihiin xamaasadii, iska jecel yihiin arrintii xalay ilaa maanta hanjabaad ba laiskala buuxay, hanjabaad Facebook anigiiba yaaba jiray.
Waa kan soo qabule, maxaa soo qabtaa dee? Alla ciil iyo cadho weynaa.
Waxaa gaatay.
How you know how to catch
Waa gartay. Waayahay, haddaba Waxaan samaynayaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay awood.
Ukaad horta codkaa dhameeyo. Cabdiqaadir oo telefoon ku qoran may soo garaaci kartaa? Telefoon ku qoran Facebook walaal, isku da wax walba caawinaa samaysid inaad telefoonkaa soo garaacdi, soo qabadi waa dee ka yaabee.
Marka imika leefka soo gashay, soo qabaan ku qoranaya, sawirkaygaad xoog u taabanaysaa, call baad call.
Iminkaynu tijaabinanaa.
Waa aniga arkay, bring the camera. Cabdiqaadir waa arkay.
Maca salaama.
Waan taabtay, soo qabo kamarada, qaba Cabdiqaadir. Haddaba waa Cabdiqaadir
Okay, Cabdiqaadir, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, Amal.
Ma maqlaysaa? Cabdiqaadir, ma maqlaysaa?
Haa walaal, waan ku maqlaa.
Si fiican ma maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Okay.
Okay, Cabdiqaadir walaal, arrintan waa arrin xasaasi ah. Waxaan doonayaa arrintan soo afjarno, waa inay dhalinyaro waa oo jaamacad gelaya oo shaydaan baa ku adeegsaday, waa iska caadi, waa weyn, laakiin qofka ugu wanaagsan waxa weeyaan qofka xaqiisa garanaya, magaranaysa, markuu qalad galo qaladkiisa ka warkeena qofka ama qofka xafiyo soo ma walaalo?
Kaltuun.
Kaltuun aamuska
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, ku jira walaalo.
Walaal, waan ku dhaway barnaamijka Amaal. Arrintu waa sida sheegtay walaale. Sheekadan waxaa laga soo abaabulay magaalada Hargeysa walaal, oo siyaasiyiin baa ka dambeysay sheekadan.
Waay, siyaasiyiin baa ka dambeysay, waay.
Sheekadan anugu Amaaley anigu igu soo dhex jiraynu, anugu ina yaro xagga jaamacad ka dhigtaaban yahay, marka baraha bulshadana aada uguma sii foga, laakiin walaal waxaan caawan doonayaa sheekada meesha laga soo oosoosay inaan sheegan doonayno caawa, sabab waxaana
Haye walaal.
Ii maqlaysaa mulanaya Kaltuun?
Si fiican buu kuu maqlay, wala maqlayaa dhammaantiin kusoo qoraxaa.
Haye, waa lagu maqlayaa.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu
Marka walaal, sheekadan waa sheeko aad aad u xasaasiya oo siyaasiyiin soo abaabuleen weyn walaal, sheekadani oo lagu soo abaabulay magaalada Hargeysa, laakiin anu isma lahayn hanjabaada dhacaya, isma lahayn waa la isku hanjabaya oo waa laba beelood oo waaweyn oo Isaaq ka tirsan ayaa isku hanjabaya, anu isma lahayn.
Sax.
Laakiin marka ogaadaan maali sheekadu inuu xumaatay oo la isku hanjabayo ee sheekada noqotay beel beel, dadkuna waa walaalo Amaaley, sida shantay walaal.
Nacam, sax walaal, waa runta.
Xalay ilaa 12-kii habeenimo, ilaa 2dii habeenimo ereg soo geliyeen Facebooka.
Lama
Lama maqlo, lama maqlay, lama maqlay, lama maqlo.
Waxba ma
May maqashaa?
Codka kor qaad, codkii baa
May maqashaa mali?
Anigu waan ku maqlay. Googo sawirkaaga la arkaya. Haye.
Marka Amaaley, sheekada marka arkay in sheekadu meel xun marayso ee rag isku hanjabayaan, marka arkay ninkan Injineer Amiir oo Faransiiska jooga loo hanjabayo, isaguna soo hanjabayo, yarka Jarmalka jooga hanjabaya, aan sira sheekada bilinta xumaan bal ka gaad baan sira sheekada haddaa mar adoo Soomaaliyeed
Sax.
Sidaa male.
Okay, Cabdiqaadir oo adigu ina yaroo dhalinyaro
Waa lagu soo adeegsaday, Hargeysa lagaa soo adeegsaday, waxa lagu yidhi arrintan laba qof oo labada beelood kasoo horjeeda isixi soo maaha guurka daraadii.
Waa siyaasiyiin Amaali, waa soo kuu sheegay, waa siyaasiyiin kasoo jeeda beesha xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani walaa iyaga la socon.
Marka adigu
Adigu Cabdiqaadir ku adeegsaday soo maaha?
Sheekada way soo dhiibeen, laakiin isma lahayn sheekadu meel xun bay gaadhaysa, isma lahayn anu sheekadu oo isma lahayn sheekadu beelbeel bay noqonaysa, isma lahayn anu.
Okay.
Okay.
Okay, horta adduunka waxa ugu
Horta waxa ugu qofka adduunka ugu geysan waxa waaye, Cabdiqaadir, qofka arrintu wuxuu sameeyaa qirto soo maaha? Marka qabiilka soo qaadaan, been waa filim bay soo qorayaan, codkuna soo waa ognahay.
Marka qabiilka waa Maxaad ku
Maxaad ku oranaysaa marka Injineer Amiir? Maxaad ku oranaysaa? Injineer Amiir waad ka xadgudubtay
Waa Kaltuumii maqlaysaa baan filayaa. Injineer Amiina, Injineer Amiina xagan buu igu daawanayaa. Injineer Amiir oo tan waa khaladkayga waan qiranaya walaal, oo qofku bini aadamku ugu khaldamaa, qof aana khaldamay waa malaga. Marka haddaan yidhi mar sheekada siyaasiyiin bay ka dambaysaa oo iminka sheeko sheeko kasii daran bay soo wadaan Amaali, sheeko sheekadan kasii daran ay soo wadaan ragga. Sheeko sheekadan kasii daran bay soo wadaan ragga siyaasiyiinta ee Hargeysa ku sugan ay soo wadaan Amaali. Marka waxaa leeyihin Injineer Amiir kulle xaggan uu iga daawanayaa, waa la wada khaldamaa, anugu waan kugu gafay saaxiib, nin maadeer baan nahay, tol baan nahnay, markaas saamaxnaakum walaa shirkatuna xaggaasan kalaalaya walaal. Walaal, qofku hadduu caan yahay
Soo maqlaysaa?
Qofku hadduu caan yahay, xaasid ma waayo, xaasid ma waayo waa. Marka walaa, sheekadan waa sheeko la doonayo labada beelood, amba Garxajis amba Habar Jeclo, iska hor keena la doonayo sheekada. Anuu sheekada
Waxaa la doonayaa Habar Jecliya
Haa. Marka dhalinyaraduna way fududaatay, dhalinyaraduna way fududaatay. Injineer Amiir Mehes inuu dulqaatay ahayd oo inantuna u jawaabin, laakiin sheekadu marka la ogaadayna sheekadu shaqaynayso ay doonayaan qorshe cusub.
Okay, waxaan kaa codsanayaa
Iminka may maqashaa? May maqashaa iminka?
Codkii baa weli kharaab, codkii baa xoog loo maqlay baa layidhi.
Iminka may maqashaa walaa?
Malay maqlaa?
Oo ma
Speaker, ha, speaker. Kaltuun, hadduu maqashaa walaalo? Okay, marka injineer, marka Cabdilqaadir, maxaad ku oranaysaa Injineer Amiir oo aniga ii sawirkiisa aad qaadatay ood ceebayso, magaciisa aad isticmaashay?
Horta anu waxaa leeyahay Kaltuun iyo Injineer Amiir, sheekadan sidii siyaasiyiintu leeyihiin sheeko kasii daran ba soo socotaa male sida markan ku hayo walaal.
Oo maxaa
Walaal, ma kala arkay sheekada inay shaqaynayso amba qorshahan uu shaqaynayo iyo siraa qorshahan uu shaqeeyey, bal qorshe kaloo isaguna kasii khatarsan ay labada beelood isku caay isugu dhacaan keena la yidhi. Marka sheekada alla keena.
Markaa sheeko kale
Waa sidaa.
Waa sheeko raqiis aad ku jir khadka. Kaltuun, maxaad leedahay arrintan? Kaltuun, ma
Haa walaal, haa.
Telefoonka ku qoray soo garaac, wax walba kugu qaadatay.
Ay ay.
Allah yacizak. Saasaa fiican. Codka waa googo'aya. Walaalo, codkii baa googo'aya. Anigu de waxaan humaan baran la qabqabanaye. Horta Caydiid waa aragteen, Cabdilqaadir Caydiid waa aragteen, waa inaan reer Somaliland. Wuxuu yidhi arrintan Hargeysa laga abaabulay, marka laba beelood baa rabaa in la isku diro. Waa suu afkiisa ka yidhi. Inaad maqashaan codkiisa horena waa aniga idinku soo duubay codkiisa. Marka codkiisa yaa la oran Amaal baa wax isku dirtay. Amaal, Amaal waxay Ilaahay bay taqaanaa, cid ay ka baqaysa aana Ilaahay subxaana watacaala carshiga cadiim ka abuuray aan ahayn ma jirto. Waxaana codkana ma jeclan, waa idiin sheeg waxyaaba fadeexad, laakiin fadeexadan tani fadeexad maaha, waa arrin fogaatay oo dad walaalo madaxa la isu geliyey, oo dad la isku diray, oo dadkii laga daba laga dhex shaqaystay, oo inankaa yare, inankaa miskiinkaa Amiir ee caruurtiisa korsanaya la adeegsaday. Sawirkiisa uu sheegay inankii uu magaciisa qaatay, magaalada Hargeysa laga soo abaabulay baa layidhi. Kaltuuna waxay noqotay daxaaya, daxaaya. Qofka marka yani wax loo meel loo maro la waayo, qofka isaga magaciisa lagu adeegso, maadaama bulshadii ka tahay caan Kaltuun, ayna cidna wax ku samayn, cidna wax u cidna wax u dhiban, ayna weligeedna qof saa u xagan. Anigu si fiican u garanay, walaalanaanu nahay, waa sawirkeedaba iyada la adeegsaday. Marka waxaan jeclaan lahaa horta Kaltuuna, aad baan kuusoo dhawaanay, waa la soo dhawa mar labaad.
Waa mahadsantahay, Maadi.
Saad u aragta arrintan, Kaltuuna? Waad codkii baa googo-ay, adna Facebook ood ugula jirta, waad share garaysay. Inankii wuxuu yidhi arrintan waxbaa waa laysoo adeegsaday, sawirka injineerkana waan qaatay, Injineer Amiir, maadaama isna ka yahay caan Facebooka iyo arrimaha bulshada.
Marka labadiini baa la rabaa in la isku diro oo madaxa la isu geliyay, maadaama Amiirna inaan Habar Jeclaa oo reer Somaliland ay Kaltuuna tahay inan reer Somaliland oo Garxajiisa, weliba Habar Yoonisa.
Walaa horta amaale walaal, horta marka ugu horeysa inaan usoo jawaabo iyo inaan la soo hadlo toona midna maan jeclayn, laakiinse haddana mataqaanaay sometimes waa shaydaanku iska kaadiraya, ku odhanaya mataqaanaay hadal oo jawaab. Marka runtii walaalo, maxay tahay, inamadani dee in fara badan bay horta iska kahaysteen, iga lusheen. Sa ahaatee qofka biniaadanka yahay hadduu yidhaahdo waan qaldamay, waan ku raali gelinayaa, dhima loo dhaafaa ma jirto runtii.
Allah yacisa, waan kugu ogaa kartidaayo iyo wanaaggaa fiican waa inaad kugu ogaa, waayo qofku markuu yidhahdo waan qaldamay ee isaamax, wax ka wanaagsan ma jirto. Waa qof yani waxa lagu leeyahay alictiraaf bilxaq fadiila, alictiraaf bilxaq fadiila. Qof markuu ku yidhahdo qofki waan ku qaldamay, waa qof wax weyn sameeyey. Waxaan qofka ugu wacana waa quwadiisa yar, waa ina yaroo karti leh, aad buu leeyahay karti. Wallahi aniga maanta hadduu qof ku qaldamo uu berri igu yidhahdo amaala isaamax, waa khalaas. Shaydaan baa jira, Ilaahay un baana qaldamin subxaana watacala. Bini aadamku uu qaldami karaa, kullina khataabuun, khayr alkhataabuuna tawaabuun. Qofka tawaabiinta yidhahdo qofka uu qaldamay, qofka saamaxa baa ka fiican, laakiin qofka qaladkiisa qalad kusoo sax cirka isgeeya waa qof jaahil. Inankan waa inan dhalinyara oo shaqaysta oo waxbarta baa ujeeda, jaamacad dhigta. Wuxuu yihi waan ka seexan waaye, waa laysoo adeegsaday. Dhalinyaradana odayaasha waaweyn iyo dadka Soomaali, dadka jooga siyaasadda ku googo-ay meel walba ha joogan Soomaali oo dhan, ee iyaku noloshoodii dayacay ee waqtigoodii qaatay ba waxay adeegsanayaan dhalinyaradii waxbaratay baa meel kasta laga adeegsanaya. Iminka qof walba Facebook ku jira waa dhalinyaro, waxbuu bartay, waxba kama qaato xukuumad, waxba kama qaato cid, laakiin damiirkiisunbaa diraya inuu dadkiisa. Marka anigu Elyaas iyo Injineer Amiir waxaan ku aqaanaa inay bulshada ku jiraan si fiican dad isu eryanayaan. Qof walba qof uu caaya waa kaftan caadiya, laakiin weligood inan ay caayayaan iyo qof ay soo qaawiyeen iyo waxay soo bandhigeen weligee ma arag xaqiiqdii. Halo, asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Ha walaalo.
Walaal, waxaan rabay barnaamijkan aad wado waa barnaamij fiican inaan ka qayb qaato.
Ka qayb qaado, inkastaan sugayay inankii barnaamijkan aan sugayay, waad ku yara siin karaa mir walaal ama second.
Okay, walaalo, waxaan rabaa inaan u sheego horta dhammaan bulshada Somaliland inay iska fogeeyaan qabyaaladda. Qabyaaladu waa shay aad u xun. Nimankan wax abaabulaya ee xisbiyada sheeganaya ee wadanka bahalaynaya dadka wadanka, qof kasta nabadu waa u dan. Nabadu reer ma laha, dad ma laha, cid ma laha. Qof kasta oo Soomaaliya nabadu waa meesha guriga uu degan yahay. Dadkan dadka adeegsanaya ee afxumada la jooga, Facebook wuxuu noqday meel aan iminka hablaha lagu caayo oo dumarka lagu caayo oo dadka lagu aflagaadeeyo. Dadka Facebooka isticmaalayana waa inay ogaadaan Facebook ixtiraam buu leeyahay. Qof kasta oo qofka xadgudbana in laga block garayn karo oo qof kasta oo xadkiisa soo dhaafo uu leeyahay sharci laga qaban karo. Hadday u malaynayaan dadkan Facebookyada isticmaalaya inaan cidina la hadli karin, ay moodaan meel ay joogaanba inaan cidina la hadli karin, waa inay joojiyaan xumaantan ay dadka ka dhex wadaan iyo
Magaca, magaca, magaca wal magaca.
Walaalo, Ogbaad baa la yidhaahdaa.
Ogbaada, waad aragtaa inanka Injineer Amiir baa magaciisa la qaato, inan kala qaatay.
Waan arkay.
Wuu ceebeeyey, ceeb weyn buu usoo hoyey.
Waan arkay. Walaalo, maanta reer Somaliland uma baahna reer reer, dad uma baahna, waa dad isku tiirsan bay awal ahaayeen. Qabiilna ma laha dadkanu, sharci baynu leenahay, xukun baynu leenahay, qaran baa layahay. Waa maxaa qabyaalada soo celinaya? Reer reer waa laga yimid, 1991 baa laga yimid.
Maasha Allah.
Maanta
Okay, Ogbaade, waxbaan ku inankii Cabdiqaadir wuu qirtay, wuxuu yihi xumaanta iyo yani wixii aan sameeyey shaydaankii qaatay. Waa inan fiican oo geesiya, wuu qirtay, waa geesi, wallahi waa geesi.
Waa kii qaladkiisa kasoo noqda.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaltuun baa lasoo hadal qaado, la adeegsaday inan Soomaaliyeed oo caana.
Waan ogahay. Ina wanaag, ina sharaf leh, wariye ah, ixtiraam mudan. Dadkeenuna waxay yaqaanaan qofka ma fekeraya, iyadoo la fekeraynin ayaa qofka la is yidhaahdo qofkaasaad wallahi wax ku samayn kartaa inay raadsadaan. Laakiin waa inay dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaalidu ogaadaan inaan Facebook iyo
Telefoonka haddii soo qortay ma arkay inankii telefoon buu ii soo qoray, telefoonkiisina raadiye weeyaan. Aad baan kuu salaamay walaal. Hay, hay, hay walaalo, telefoonkii buu soo garaacay, kusoo celi Cabdiqaadir walaal. Telefoonki way ka baxdeen antii, insha Allahu tacala. Telefoonka cid kale soo garaacin, Cabdiqaadir bayna soo garaacay insha Allahu taala. Soo celi walaal telefoonka, khayr Allah ku siiye. Horta adduunka Kaltuuna waxa ugu wanaagsan qofka xumaantiisa qirta.
Absolutely.
Soo ma?
Qofka soo noqda wuxuu sameeyey kasoo noqda.
Ha Inanka Injineer Amiirna xaqiiqdii xaal buu u baahan yahay. Facebook ha iga soo garaacan walaal, telefoonka ku qoran soo garaaco, lacag soo quudh caawa. Haddii kale lambarkaaga iisoo danaa kusoo garaacaya insha Allah. Marka inankii wuxuu yidhi anigu xaal baan bixiyey. Injineer Amiir waad aragteen ilaa xalayto maxaa yani, subxaan Allah, saan isu fahmnaa haddaba inankan. Marka waxaan doonayaa inuu iga soo garaaco telefoonka caadiga. Cabdiqaadir iga soo garaaco walaa telefoonka lacagta, ama lambarkaaga ii soo dir, anigu waan kusoo garaaca, guri kaa soo garaacaya. Kaltuuna, in yar baan ku siinaya chance walaal, because inankii baan sugaya inuu soo garaacee.
Haye.
Ku jir Kaltuun, adu Kaltuun kale weeyaan. Kaltuun, haye, soo dhow walaalo. Ah, Kaltuun way ka baxday, dadkii baa maqlaynba. Kaltuunay, Cabdiqaadir wuxuu yihi Kaltuun ay cafiso, adiguna Anjaan Amiir cafi inaad macaan, khayr Allah idin siiyo, siday sheekadan u xalilno, sheekadu u dhammaato.
Amaaley, aniga dhammaantoodba, walaa Engineer Amiir, walaa inankan imanka meesha fadhiyay nala hadlaya, dhammaantoodba aniga cafi iyo saamax bay iga yihiin. Waxaan ku haystaana ma jirto, magacayguna hay dhigaan. Maxay tarayeen ceebtanay magaalada la wareegayaan walaalo? De mataqaanaay waxa ka fogaadaan waa hadday waxaan u aqaanaa dee nin buuxa, nin dumar kusoo hoos meeraysanaya, dee haas baan u aqaanaa, ma garanaysa?
Kaltuun kaadi, Cabdiqaadir walaal, ha iga soo garaacin Messengerka, waxaad iga soo garaacdaa telefoonka caadigan kuu soo qoray ama kaaga ii soo qoran kula soo hadle. Inankaas maba baqay, waa ka telefoonkii soo qoray, wallahi wuu soo qoray, anaa kusoo garaacay, si live kuu soo garaacay. Kaltuuna ku jira walaal. Xaawa lacag kasta ha igu qaadato, waxaan rabaa inaan sheekadan xalilo. 46735760241. Horta waa inaan geesiya, wuxuu ku yahay geesi baan kuu sheegay Kaltuun, inkastoo adan khadkii kale ku jirto, dee meeshaan ka garaac baanan garan oo kii guriga adna ku jirtid. Kaltuunay, waxaad iga soo garaacdaa telefoon kale, mobileka iga soo garaacay ku qoran Facebook. Adigu haddaba ka yara baxo, aan garaacayna ka garaacaya in yar u kaadiya. Caawa dee waxaan ku jiraa anigu, maasha Allah, laakiin waxaa fiican inaanu ku noolaano peace and love oo iska dayno mashaakilkeena haysta oo dadkeena daawanayana caayaan ka baxno oo inamada afka la isu gelinayo, qabaayilkan la isu gelinayo faraha laga qaado. Marka waxaan garaacaya Caydiid, waxaan garaacaya Cabdiqaadir Caydiid baan garaacaya. Ukaadi, insha Allahu tacala, hadduu Ilahay ii fududeeyo. Ukaadi, ukaadi, mise toos baan soo garaaca talo. In yar isuga asxaabtayda, aad baa idin salaamaya dhammaantiin meel kastaad joogtaanba. Alla dhibaatadu xumaa xuma oo wanaag wanaagsan ah. Maxaa ina dhibay? Maxaa qabyaalada nagu soo celiyey? Maxaa cayn nagu soo celiyey? Intaasaan waddanka joogno, qof walba inuu nolol ku noolaa.
Please enter your PIN number. Sorry, not been recognized. Please try again.
Iyo dulqaata, waxaan oo kale weligii maan araga.
Credit remaining £5. Please enter the number you wish to dial.
Allah yastur الأمور يا رب.
Time remaining 750 minutes.
Numret du har ringt har ingen abonnent eller är tillfälligt avstängt. The number you have dialed is not in use.
Lambar fiican iisoo qor, Cabdiqaadir walaa, lambar fiican iisoo qor, lambarka qalad buu noqday. Almuhim, horta waxa fiican codka waa maqasheen, inaan kii sawirkiisna waa aragteen. Mar labaadna cajalada waa idinku celinaya insha Allahu tacaala. Gardarro cajiibaa dhacday caawa. Kaltuun inan Soomaaliyeed baa magaceeda la isticmaalay, inan kaloo Soomaaliyeedna codkiisa la isticmaalay. Ila dhegeysta mar labaad codkaa. Adduunka waxa ugu xun horta fadeexadu aad bay u xun tahay, fadeexadu aad bay u xun tahay. Inaan iska daynaa fiican, laakiin dadkeena waxay noqdeen.
Okay, sama wanaagsanid.
Mar labaad dhegeysta, waa Caydiid.
Haddaba intaan barnaamijka gelin baan rabaa inaan si fiican Sheegaysaa waxaad u duubtay cajalada, waxa kuu kalifay, waxaad magaca Amiir u qaadatay, intaasoo maad iga sheekeyn walaal macaan, adoo mahadsan, khayr Allah ku siiye.
Waa Cabdiqaadir Caydiid.
Horta waa magacayga, waa ka meesha ku qoran, Cabdiqaadir Caydiid.
Cabdiqaadir Caydiid, sax walaalo, waan arkaa magacaaga Cabdiqaadir Caydiid, sax walaalo.
Waa ka caaga ku qoran.
Waaya.
Marka hore qof wey inaa la hubsada wax fiican madraas.
Waa run.
Inaan taa Kaltuuno la xumi hubso, waxaan sawirka anaa soo dhigay oo Cabdiqaadir baa ku qoran, inaad aragto mooyaane.
Waan arkay sawirkaagana Cabdiqaadir ku qoran yahaa, sax.
Ma wala arki kara qofka soo dhigayna, qofka soo dhigay somaa meel qofka hadduu xaqiiyo wax qoro.
Ha, wuu garan amba waan arkay magacaaga kusoo baxay, qofka soo dhiga Amiir wuu qaato, aduu ku caayo, uu intuu difaacayay. Marka adiga Cabdiqaadir maxaa kuu kalifay inaad waxaa samaysay ya?
Aduu maantaad garatay duurtabada islahayd Amiir wax ma cayo, saakaad garatay sooma?
Anigu waan ogaa damay bel horaan ogaa, isagoo weligay caayo dumar ma arag. Horta anigu xaqiiqda marka runta Ilaahay aan ka cabsoodinay, waa aakhira la iscadaabaya, moogto biniaadam waxba iga qaadi maayo, Ilaahay baa tiisa ii daranay. Anigu dumar inuu weligay dumar ma caayo, isagoo dumar caayo weligay ma arag.
Ma wala wallahi wana horta kuu soo sheegeen, wana kusoo qaraacay, waxaan imtixaanka jaamacadda Geesaad ku dhici. Marka anugu aakhiradeena waan u baqay ku dheemanay.
Allah yacisa walaalo. Horta waa wax sharaf weyn qofku markuu qirto dembigiisa, ka qirtaa aada u fiican. Hadduu xitaa kii kale aad ku samaysay dembiga ku saamixi waayo, adiga dembideeda waa Ilaahay subxaana watacaala uu kaa qaaday xanuunkii ku hayay iyo dhibtii aad.
Maxaa dhacay?
Okay.
Badowga Soomaaliya.
Waan anigu Soomaaliga saa uma akhriyo Soomaaliga, markaa waan maqlay buuguna soo saaray.
Soma.
Si fiican. Muxuu ka qoray markaa?
Waa kii ka qoray madaxweynaha madaxweyne Silaayu cayay iyo xaaskiisu cayay.
Allahu akbar, waaya.
Waa kii yidhi naagta marwada madaxweyne Silaayo maamulaysa waddanka isagu u maamuleen 7dii sano.
Waan gartay.
Marka waxaa la doonayay isku dhufto Habar Jeclo iyo Habar Yunis isku dhufto la doonayay magarasfala.
Waaya.
Ah, xasbi Allah. Halo, asalaamu calaykum Kaltuun. Aad baan kuu salaamay walaalo Kaltuun. Dee waxaan iska naaqus.
Waan ku jira walaalo.
Okay, Kaltuun ahaa ku jir walaal, ku jir. Adduunka horta waa cajiib. Dad baa arrintan u haysta Facebook ee ku jira waa been, waa been. Wax beeni ma jiraane, runta dhibaysa. Cabdiqaadirna wuu igu soo waashay lambarka Cabdiqaadir iisoo sax, billah caleyk walaal, aad codkaaga dadka kaga ciil baxdide. Anigu waxaan qof amaal baa la idhahdaa, cid aan u joojinayaan Ilaahay subxaana watacaala ma jirto. Waxaana in lasoo afjeera la doonaya waa laba dad isku khaldamo oo walaala oo heshiiyey. Maxaa ka macnaa way heshiiyeen, Kaltuunay? Waad maqlaysa, waa la heshiiyey, laakiin cadowbaa dabka sii shiday kale. Injineer Amiir waa lagu khaldamay, Kaltuunna waa lagu khaldamay, inan baana ku khaldamay, inankana wuu qirtay xaqiisa, wuu qirtay, khalaas waa dhamaatay. Maxaa kale meesha yaalla? Weligeed baa lagu yaqaana reer Somaliland heshiiyaanay kaga baxaan si hore sharaf balan, yani waxay isku qabtaan ama ay sameeyaan, ama ha la qoslo ama ha la noqdo munaafiq ama ha la ooyo, runtu way ka xanaajisaa qof walba, laakiin ka Ilahay yaqaana kama xanaajiso. Kaltuunay, maanta arrintu aday ku taagantahay Injineer Amiir. Horta Injineer Amiir waa ku qaldanteen soo maha marka runta la sheego walaalo? Ina waa qaal waxay gaal dil.
Amaale, mid ma ku sheega walaalo, Injineer Amiir adigu saad u taqaanid iyo anigu saan u arkay waa kala laba.
Way dhici karta, way dhici karta, ha anigu qofkii
Injineer Amiir waxaa tiri isagoo gabadh caaya ee weligii maan arag.
Anigu xaqiiqad anigu ma arag, anigu amaan ahaan ma arag.
Saaray walaal, YouTube-ka dad saa u taabgelisay.
Ma taabgareeyo.
Soo fadhiya.
Haye.
Oo wax caayayuun baa fadhiya. Soo
Anigu ma arag xaqiiqdii, anigu dadka soo maba dhex gala. Anigu taydaa ka badan ba Kaltuunay, tayda aniga haystaa ka badan. 100 waxood baan ka shaqeeya, wax badan baan qabtaa, dumarkaan caawiya, waxbaan iibiya, waan shaqeeya, caruur baan haystaa, ma dhex galo bulshada, ma dhex galo.
Dhegeyso Amaali walaal, horta marka ugu horeysa markaad taqaanaa mataqa qof markaad wareegsanaysid waxa fiican inaad research kusoo samaysid. Engineer Amiir markuu ku leeyahay weligay gabadh maan caayin, waxa fiicneed inaad research kusoo samaysid.
Bay anigu tan dambe maya Kaltuune, tan dambe aniga
Waxa la yidhi walaalo, caano daatay guntood baa la qabtaa.
Waaya, haye.
Anigu imanka Engineer Amiir iyo kan kale iyo kan kale iyo kan kale soo abaabulay intaba midna waxba allaalay waxaan u haysta ma jirta, Amaali.
Sax.
Dabadaasaan ka marayaa, hay ammaan geliyaan un may ammaan gelin karaanoo magacayga iyo sawirkayga ay la wareegayaan magaalada may dhigi karaan. Intaa hadday xeqajiyaan waan ku ammaan gelinayna, aniguna wax allaale waxaan u haystaa ma jirto.
Dee Kaltuun, adigu xataa waxaan kugu aqaanay weligaaba gobonimada inan fiicanna waato walaashaya, waan ku jeclay walaalo. Gabadhna waato gabadh in la caaya waaba ku qaldantiinba. Qof horta gabadh caaya wuu ba-ay, wuu hoogay. Marka arrintan aad leedahay ma maqasho, ma aragtay, weliga anigu ma arag, waa iga saasa iga daacada. Xataa buugan oo Xirso qoray weliga ma akri, mana akrin, waayo Soomaali maba qoraba. Anigu waxaan ka sheekeeya wax dhibaataysanaya, wax jaba iyo Soomaali weyn oo dhan. Marka waxba kuma soo noqnoqdaba anigu.
Aniga maxaa buugga Xirsi qoray iga galay? Buugga Xirsi qoray iyo wuxuu qoray waa shaqadiisa iyo hawlihiisa iyo isaga waa qofkaas isaga qortay, daani maxay iga galay?
Waa runta, sax wey, waa runta walaalo.
Buug buu Xirsi qoray, halkan buu qoray, hebel buu qoray, maxaa aniga isoo dhex geliyay? Ma businesskayga ama
Wallaahi alcadiim Kaltuune, wallaahi alcadiim baan ku caawa magaceed xitaa inankan Mawliid wallaahi ma aqaano. Facebook waan ku wada jirnaa, kuma cid aan la sheekaystaa ma jirto, cid aan, laakiin waxaan jeclaadun maadaama inankaa Cabdi Maxamed Cabdiqaadir la soo hadlay. Wallahi maanta shaqadii xitaa waan afgaray. Wuxuu igu yidhi Amaale waan qaldamay, qalad baan sameeyey, inan baan sawirkiisa qaatay, waxaan rabaa inaan ceeb iska maydho. Way igu adkaatay. Maxaa dhacay? Inantaa Kaltuun baan sawirkeeda anigu soo saaro been ka sameeyey, arrintana waa laygu kalifay. Yaa kugu kalifay? Wallahi Ilaahay unbaa igu yani inaan wax duubo uun, waayo waa bini aadamkii waxay noqo dadki waxay wada noqdeen mushakikiin, dadkii been baa laga sameynaya, dadki waa la adeegsanaya, sawirkoodii baa la qaadanaya, argagixisaan wada noqonay.
Facebookna dee sidaa loo adeegsanaya waa aragtaan, qof walba caqligiisa wuxuu siiyan buu adeegsanaya siduu Ilaahay u baray wax. Marka hadalka fiican baa ka fiican hadalka xun iyo ceebta iyo fadeexadda. Fadeexaduna waa bata adduunka ugu xunba. In aan isfadeexadayna waa the last, waa stagekanu gaadhna haddana Soomaali way dhacdo way qofka. Marka wuxuu guuri Amaana, waxaan rabaa inaan Facebook igala caaw kaala qayb qaato, inaan tolka iyo dadkayga aan raali geliyo, especially Injaan Amiir aan raali geliyo, aan ku idhahdo walaal waan kugu qaldamay, Kaltuunna aan raali geliyo. Madaa wuuna sheegtay, wuxuu ihi waxaan usoo duubay, waxaan weli wuu soo garaacaya inankii. Marka waxaan doonaynaa Kaltuun ee walaalo, weliba maaha inan weyn oo dee waa inan yar, waa inan yar, waa yani waa 25, 26, may muu dhaafinba. Wuxuu yihi waxaan rabaa Way dhacdaa, waa la duufsaday Kaltuune, waa la duufsaday.
Isaga maxaa howlaha geliyey?
Weligaa dhalinyarada ha oran maxaa dhacay, waa la duufsan karaa dhalinyarada, waa la duufsan karaa, waa dhalinyaro walaal. Waa anigu aad baan dhalinyarada u jeclay xaqiiqdi, wallahi habliinababa waa la duufsan karaa. Wadankii waxa yaalla masaayib baa yaalla, qabyaalad baa taalla, xil baa yaalla, siyaasiyiin 70kii iyo 80kii khaatumada lagu.